والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. لقد waxaa dhab ah أرسلنaa inaan la diray رسلنaa rasuuladeena faraha badan بالبينات mucjizooyin inaan la diray cadcad oo وأنزلنaa aan soo dejinnay معهم iyaga aan la soo dejinnay الكتاب ama إليهم aan u soo dejinnay الكتاب kutub aan u soo dejinnay iyo والميزان cadaalad ليقوم si ay uga toosaan الناس dadku بالقسط cadaaladdu si ay uga dhaqmaan. وأنزلنaa waxaan soo dejinnay الحديد birta فيه waxaa ku sugan birtu بأس xoog ama adeeg شديد ahoo daran iyo ومنافع faa'iidooyin oo للناس dadka ay u leeyihiin. وليعلم الله ay ليقوم الناس dadka si ay cadaaladda ugu dhaqmaan iyo وليعلم Allah inuu muujiyo الله Allah inuu muujiyo من midka ينصره u gargaarayo iyo ورسله rasuuladiisaba qofka u gargaarayo ama dadka u gargaarayo بالغيب ka maqnashaha uga gargaaro. إن Allahana قوي alle xoog badan weeye عزيز adkaadoo غaalib ah gob ahoon marna laga raynin. Aayadda kale raacay ولقد waxaa dhaba maya kada nacam laamkana لقد أرسلنaa mufasiriin badan waxay ka dhigeen لام القسم dhaar inuu laamku dhigan yahay oo ah waxaa dhaara rususheenna inaan soo dirnay oon mucjizooyin cadcad oonan qarsoonayn oonan caad saarnayn la soo dirnay runtooda tusinayo. Waxaan soo dejinnay oo kale معهم wakhtigoodii waxaan soo dejinnay si uu u kaabo oo uu garab uga noqdo الكتاب waa jinsi maadaama rususha ay badnaayeen dhammaantoodna kutuba loo soo dejiyey idan kutuba ayaan la soo dejinnay. Waxaan soo dejinnay oo kale الميزان. Miisaanku waa cadaalad laba qaybooduu ka koobmaayo. Mid waa sharcigan Allah, sharciga Allaga cadaaladu ku dhisan yahay xaqa waxa gooyaaya waa isaga kii ku xadgudbaayana wuxuu Rabbi kula xisaabtami doono waa isaga. Xaqa bani aadamka u hadda samaystay xaqa dhalinyarada iyo xaqa naafada iyo xaqa haweenka iyo waa khuraafaad iyo khusacbalaad laysku maaweelinayo maskaxdeena lagu mashquulinayo. Idan dhankaas waa miisaan shariicada xaqa wax lagu miisaamo weeye. Dhanka labaad miisaankan maadiga oon ku dhaqanno oon wax kula iibsanno labada dacalood oo isu dheelitirantaa leh qiyaasyo aan wax u kala gadanno aynu ku garanayno midka kalena waa kaa. Idan Allah wuxuu u soo dejiyey kutubtiisa oo diinka ah iyo walmiisaana cadaaladuba waa maxay? In lagu dhaqmaa ليقوم الناس بالقسط cadaaladda inay dadka ku dhaqmaan wax loo soo dejiyey kutubta oo rusushana loo soo diray. وأنزلنا الحديد waa nimco kale. وأنزلنaa waxaan soo dejinay buu yidhi الحديد waan soo dejiyey macnaheen waase koraan ka soo dejinay cirkaan ka soo dejinay oo dhulka keennay. Mufasiriin badan waxay mareen khalaqnaa waan abuuray qaarna waxay dhaheen mayaznaa macaadinta kale ayaan ka soocnay oo asalkooda macdan ay ka soo jeedaawa. Nacam barnaamijkan oo culammada muslimiinta qaar ay wadaan oo la yidhaahdo icjaazu alqur'aani waassunna Oo rag badan oo culamaha waaweyn ay ku jiraano, Sheekh Cabdilxamiid Azandani ninkii la dhihi jiray uu hogaaminayey, ee maalin muxaadaro oo jaamacadda Umulqura ka dhigay, wuxuu ka sheekaynayey nin qoladan gaalada ah, Amerikaan ah, geologist weyn ah, ayaan maalin birta ka waraysanay buu yidhi. Waxaan u sheegnay buu yidhi Qur'aankeenna inay ku jirto aayad dhehayso waan soo dejinnay birta. Cabbaaroo aamuse wuxuu yidhi buu yidhi, haddii warkaas uu Maxamed ka sugnaaday, Maxamed wuxuu ahaa nin cilmigaa birta ku xeel dheer, waay ma oggola nebinimo. Maxaa dhacay buu yidhi, birta xoogga ku jiraaya ciidanka ma dhalan karuu yidhi. Birta iyadaaba ka xoog badan uu yidhi bir carrada. Marka xoogga birta ay leedahay ciidanka ma dhalan karuu yidhi bir ee maaddo iskeeda loo soo dejiyay inay tahay ayaa muuqata. Wacalaa kullin, wargaal qiimo agteena kama laha, wax la sheegaana ma mudna. Ha ahaatee anzalnaa waa suuragal in sideeda anzalnaa lagu soo dejiyey, waa suuragal inay tahay waan adiin abuuray. Meelo badan ayaa Qur'aanka sidaasa. Waa suuragal inay macadinta ka mid aheedoo waan ka soocnay ay tahay. Idan birtu laba arrimoodaa ku jirta. Mid waxa weeye ba'sun shadiidun, xoog daran ayay leedahay. Way cad yaroo bir ahoo dhuuban, wax badan oo way ka xoog badan tahay iyo plastic. Labaad, inta lagu dagaalamo hub ah badankooda iyagaa laga sameeya. Waxa kale alwaax iyo plastic iyo wax macaadin wax baa lagu dardaraa, laakiin xooggooda maxaa laga sameeyaa? Waa birta. Faa'iidada ku jirta xooggaa waxa weeye xaqa haddii la horjoogsado, xaaqinkii looga horgudin lahaa daalimiintu waa birta. Hubkii hore lagu dagaalamayo ha noqoto oo la dhehi jiray hubka cad, asilaaxu alabyad, warmaha iyo tooriyaha iyo wixii la mid ah, ama kuwa maanta lagu dagaalamayo ha noqdeene, badankooda waa bir. Idan kuwaasi waxa weeye xaqa ayaa lagu meel mariyaa xoogga. Dhanka kale waa manaaficu linnaasi, faa'iidooyin kale oo aanan midaas hubka iyo cadowku cabsiin keliya aanan ahayn ayay leeyihiin oo looga dhaqmo. Nacam, beeraha ayaa lagu qotaa, hilbaha ayagaa lagu qashaa, hadday gowraci tahay, hadday ku goosgoosi tahay, waa faa'iido aanan la soo koobi karaynin ayay ku leeyihiin. Nacam, waliyaclam Allahu marka waxay ku cadfan tahay liyaquuma annaasu bilqisti. Waxaan u soo dejinnay kutubta, rususha u soo dirnay, birta u soo dejinnay ama u abuurnay laba arrimood way. Arrinta koowaad, liyaquuma annaasu bilqisti, dadka inay cadaaladda ku taagnaadaan, afka keliya aanan laga sheegan. Midda labaadna, Allah inuu ku muujiyo dadka u gargaaraya diintiisa iyo rasuulladiisa, dadka u gargaaraya inuu ku muujiyo. Waliyaclama Allahu man yansuruhu wa rusulahu bilghaybi, iyagoo ka maqanoon arkayn adduunkan joogayo uu gargaarayo. In Allaha qawiyun casiiz. Ordaan kusoo dulmarayna, laqad waxaa dhab ah, laamta haddaad daar ka dhigtid, lawallaahi qad waxaa dhab ah, arsalnaa inaan la soo dirnay rusulana, rasuuladeenna inaan la soo dirnay, soo adeejinnay, bilmucjizaati albayinaat, mucjizooyin cadcad oo runtooda caddaynaya inaan la soo dirnay. Wa anzalnaa waxaan soo dejinnay macahum, waxaad ka dhigi karaysaa ilayhim, ayaga waxaan u soo dejinnay alkitaaba, kutub ayaan u soo dejinnay. Nacam, Towraat, Injiil, Zabuur, Alfurqaan iyo kuwo kale ayaan u soo dejinnay, iyo walmiisaana, cadaalad xaq ayaan u soo dejinnay, liyaquuma, si ay ugu toosnaadaan annaasu dadku bilqisti, cadaaladda ay ugu toosnaadaan, oynan iisu dulmin, oynan iisu xoogin.
Wa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, alxadiida, birtana waan soo dejinnay. Fiihi, birta waxaa ku sugan oy leedahay, ba'sun, xoog, shadiidun ahoo daran ayay leedahay, iyo wa manaaficu, dheefiyo, faa'iidooyin ayay linnaasi, dadka u leedahay, oo wax badan ayay ku qabsadaan. Waliyaclama Allaahu, waa tii labaadoo daraaddeed rususha loo soo diray, kutubta loo soo dejiyey, inay dadka cadaaladda ku toosnaadaan. Iyo waliyaclama Allaahu, Rabbi inuu muujiyo, man midka ama dadka yansuruhu u gargaarayo. Alla gargaar kaagama badnee, kaagama baahna ee man yansuru diinahu wey, dadka diintiisa u gargaarayo, wa rusulahu, rasuuladiisa u gargaarayo, garab istaagayo. Rabbi siduu u muujiyo oo uunka u tusiyo bilghaybi, arag la'aanta, ka maqnaanshaha Allah uga gargaaro diintiisa. In Allaha qawiyun, alla xoog badan weeye oo aan lala ekaysan karayn, casiizun, haddana adkaado sharaf badan, marna laga adkaan karayn. Walaqad arsalnaa Nuuxan waibraahiima wajacalnaa fii duriyatihima alnubuwata walkitaaba faminhum muhtad wakathiiru minhum faasiquun. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. ولقد وحادبا أرسلنا إنان دري رسلنا نوحا إنان دري وإبراهيم إنان درني إلى قومهما أمده أنو دري. وجعلنا وحان يهلني النبوة نبي النمض إيو والكتاب كتاب سينتبا في ذريتهما فرعوا dhexdiisa kaliya ayaan ku koobnay. Fa minhum waxaa ka mid ah faracii muhtadin kuwa hanuunay, wa kathiirun in badan oo minhum faraca ka midana faasiquuna fallaagoobe, fallaaga weydiinta ka fallaagooda ka baxay. Uma haddana qafaynaa waxaan raacinay calaa aathaarihim Nabi Nuux iyo Nabi Ibraahim inta ka dambaysay raadkoodii waxaan raacinay birusulinaa, rasuuladeenna ayaan raacinay oon gadaashood keennay. Waqafayn waxaan raacinay rusushaana biciisa bni Maryama, Ciise oo ina Maryama ah ayaan raacisiinay. Wa aataynaahu waxaan siinay Ciisa alinjiila, kitaabka magacaa leh. Wajacalnaa waxaan yeelnay fii quluubi aladiina ittabacuuhu, kuwii raaceen quluubtooda dhexdeeda waxaan yeelnay ra'fatan, beerjileec ama alla ka cabsi, iyo waraxmatan, naxariis ayaan laabta u gelinay. Wabtadacuu waxay samaysteen oo iyaga unkadeen rahbaaniyatan, suufiyad, ibtadacuuhaa iyaga ay samaysteen oo soo darriyeen. Maa katabnaaha kumaan waajibinin wey calayhim korkooda arrintaas ay la yimaadeen kumaan waajibinin, ilaa waxaanan ka ahayn ibtiqaa'a ridwaan illaah, rillaha Rabbi raadintiisa waxaanan kumaan waajibinin. Famaa racawhaa may ilaalinin rahbaaniyadii iyaga oon ay samaysteen, iyaga oon ay soo hindisteen, haddana famaa racawhaa may ilaalinin xaqa ricaayatihaa, mudnaantii ilaalinteeda ay lahayd may ilaalinin. Fa aataynaa waxaan siinay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minhum iyaga ka mid ah ajrahum, ajarkoodaan kaamil u siinay. Wa kathiirun in badan oo minhum iyaga ka midana faasiquuna fallaago weeye oo diintiiba ka baxay. Nacam, Nabi Ibraahim iyo Nebi Nuux Rabbi wuxuu yidhi waan dirnay, ergadeennay ahaayeenoon dirnay, qoomkooda ayaan u dirnay. Gadaashood waxaan ku galladaysanay mid waliba gadaashii nebinimada faraciisii ayaan ku koobnay.
Nabiyullaahi Nuux wixii ka dambeeyey oo Ibraahiimna ka horreeyey oo nebi ahaa, dhammaantood waxay ka soo jeedeen Nebi Nuux. Dhammaantood faracii Nebi Nuux ayay ahaayeen, xataa maca Ibraahim ku dar. Ibraahim markaad u timaadid, wixii isaga ka dambeeyey oo nebi ahaa ilaa khaatamu alambiyaa'i Moxamed calayhi salaatu wasalaam u dambeeye lagu daro, dhammaantii haddana farciisa ay ahaayeen. Nabadnimada marna kama bixin faraciisa oo meel kale uma bixin. Idan labadaa waan dirnay, nebinimo iyo kitaab siinbana faracooda keliyaan ku dhex koobnay. Kadibna nebinimada iyaga kuma ekayn. Qafaynaa calaa aathaarihim, raadkoodii waxaan raacinay. Uma arsalnaa rusulanaa tataraa, raadkoodii waxaan raacinay oon gadaashoo dirnay rusulanaa, rasuulladeenna oo fara badan. Rasuulladaas faraha badan gadaashooda uga dambaystii waxaan dirnay Ciisa bna Maryama, Nabi Ciise u dambeeyey oo aan dirnay. Waxaan siinay kitaabka Injiil la yidhaahdood garanaysaan. Wajacalnaa fii quluubi aladiina ittabacuuhu ra'fatan waraxma. Intii isaga raacday, maa xawaariyiintiyaa loo jeedaa oo xirtii ah oo isaga la noolayd, kuwa ugu horreeyoo rumeeyey oo raacay oo u gargaaray, mase inta diintaasba rumaysan oo dhab rumaysanaa loo jeedaa? Intaba way suuragal. Sida awgeed mufasiriinta qaar xawaariyiintay ku koobeen, qaarna inta Injiilba rumaysan oo Nabi Ciise u abtirsatay ayay ku sheegeen. Allah waxaan yeelnay buu yidhi laabahooda dhexdooda laba arrimood, ra'fa wa raxma. Raxma way caddahay, waa naxariis. Ra'fadani maxaa lagu jeedaa? Ra'fa asalkeeda waa dhimrin iyo uturid wey. Haatee meeshani in badan waxay ka cabireen qalbi jileec, beer jileec, calool nugeyl. Qaarna waxay ka cabireen iisu danqasho oo dhexdooda ah. Qaarna waxay ka cabireen khashyatullaahi, cabsi Allah. Intaba kalama dheera, way isxambaarsan yihiinba. Qoladaas waxaan gelinay laabtooda ra'fatan, waxa weeye beer jileec ama calool nugeyl iyo naxariis ayaan gelinay. Rahbaaniyatan markaad u imaato war badana imaanaya. Rahbaaniyada waxaa weeye qof aan aqoon lahayn oo cibaado u go'ay, magaciisa la dhahaa. Qofka cibaado u go'ay, adduunyada dhan dhabarka aadiyey, wuxuu markaas quutoba hadduu helo, aqoon diineedna aan lahayn, magacii luqadooda rahbaaniya la yidhaahdaa. Kuwan ay ku sheegaan weeye dad diineed, laakiin kuwooda hadda waa shayaatiin, habeenkii bay guuraan, saasaa la dhahaa. Calaa kullin ma guursadaan oo maxay dhahaan? Dad diineedaan nahay, ma guursanno. Marka qofka inuu adduunyo dhan iska dayo, guurkeedii ka daayo, cibaado u go'o ayaa rahbaaniye la yidhaahdaa. Rahbaaniyadaasi wuxuu Allaha quluubtooda geliyey kuma jirto. Waawgayuunan ku qaadin oo ha dhihin wajacalnaa fii quluubi aladiina ittabacuuhu ra'fatan waraxmatan warahbaaniya. Sax wadadaa maray, laakiin ma jirto. Rahbaaniyada waxay ayaga iska samaysteen way, laa rahbaaniyata fi lislaam. Nacam, rahbaaniyada ayagaa samaystay suufiyadu. Qof ee sawmacadiisa meel iskaga samaysanayo ama dayrkiisa, mawlac wey dayrka, meel iskaga samaysanayo, kaas un dhex fadhinayo, cibaado u go'ayo, adduunyado dhan ka go'ayo, ayagaa samaystay. Sababaa loo sheegaa, laakiin muhim ma ah sababta inaan sheegno. Marka taas iyagaa samaystay rahbaaniyatan. Marka waxay ku nasbisamaysaa min baab alishtiqaal, ficil oo ficilka ka dambeeyo, ibtadacuuha oo damiirkeeda ku mashquulay. Hadduusan damiirkan ficilka ku mashquulin, ayaduu nasbin lahaa, tasallata calayha. Idan waxay noqonaysaa ibtadacuu rahbaaniyatan, suufiyaday ayaga samaysteen. Ibtidaaca waxaa weeye waxaan adiga lagaaga horreynin oo aad samaysay oo aad naftaada iska unkatay ood soo hindisatay, way samaysteen. Kasoo gudub, maa katabnaaha calayhim. Nacam, Maa katabnaaha kuma waajibinin wey ama uma jidaynin arrinta ayada ah, ila ibtiqaa'a ridwaan illaahi. Istithnahaasa haddana kala bayr kala ah, laba tafsiir kala bayrkooda haddana ah istithnahaasi. Istithnaha inaan munqatic ka dhigno iyo inaan muttasil ka dhigno. Haddii aan munqatic ka dhigno, waxaan ka dhigaynaa laakiin rahbaaniyada ayagaa samaystay kow. Rabbi wuxuu yidhi kumaan waajibinin ilaa laakiin facaluuhaa, waxay u samaysteen, ujeedka ay u sameeyeen waa maxay? Ibtiqaa'a ridwaan illaah, raaligelinta alla unbay raadinayeenoo sidaasay u samaysteen. Qasadkooda ma xumeene, laakiin tallaabaqaadkooda xumaa. Alla diintiisa la raaci maahane diin looma samaysto. Diinka sidiisa siduu alle u soo dejiyey ayaa looga dhaqmaay mooye, adiga intaad samaysatid alle loolama yimaado. Idan ibtiqaa'a mardaati illaahi inbay u samaysteen. Famaa racowhaa, waddada waa isku dhacday. Haddana tafsiirkii labaad haddaan ku noqonno, istithnahan muttasil ka dhigno, waxay noqonaysaa Rabbi oo dhahayo maa katabnaaha kumaan waajibinin rahbaaniyada calayhim korkooda kuma aan waajibinin ilaa aanaan ahayn ibtiqaa'a ridwaan illaah, rilaha alla raadintiisa waxaan ahaynba kumaan waajibinin ayay noqonaysaa. Nacam, haddana waxaa lagu eeday suufiyaddii ay iyaga samaysteen, haddana mayse u sameeyeen umay ilaalinin. Famaa racawha xaqa ricaayatiha, mar horena ayagaa sameeyey, markii dambena ayagaa haddana ku tuntay oo ku xadgudbay. Idan laba eedood ay meesha ku yeesheen. Mid waxaa weeye ibtidaaca, samaysiga oo iyaga la yimaadeen wuxuu alle u jideeyey aanaan ahayn. Midda labaad, wixii sameeyeen oo haddana ay gadaal ka sii xumeeyeen oo ay ku xadgudbeen. Famaa racawhaa xaqa ricaayatiha. Markaan ku noqonno walaqad arsalnaa, walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay Nuuxan nabi Nuux iyo wa Ibraahiima nabi Ibraahiimba ilaa qowmihimaa wey, aqwaamtoodii ayaan u dirnay mid waliba. Wajacalnaa waxaan yeelnay fii duriyatihimaa faracooda dhexdiisa ayaan annubuwata nabinimada yeelnay oon ku koobnay, waalkitaaba kitaab siin ama kitaab ku soo dejintana aan ku koobnay. Ilaa laba arrimood israacsan wey, nabi unbaa kitaab lagu soo dejiyaay. Fa minhum waxaa ka mid ah faracii muhtadin kuwa hanuunay oo toosay oo xaqii rumeeyey oo raacay, wa kathiirun in badan oo minhum faraca ka mid ana faasiquuna weeye, waa kuwa diinta ka baxay oo fallaagoobay. Waxaan soo marnay Nuux wiilkiisa laftiisa halaagii ummadda lagu halaagay inuu ku halaagsamay wiilkii laftiisa. Nacam, uma qafaynaa, uma kadibna labadaas nabi markaan sidaa u dirnan u dooranay kadib qafaynaa waxaan raacinay calaa aathaarihim raadkooda birusulinaa, rususheenna ayaan raacinay oon daba dhignay gadaashood oo badan. Wa qafaynaa waxaan raacinay rusushaana biciisa ayaan raacinay oo ina Maryamo ahaa, Ciise oo ina Maryamo hooyadii ku abtirsado ama looga abtiriyo ayaan raacinay. Wa aataynaahu waxaan siinay alinjiila kitaabka ayaan siinay ku soo dejinnay. Wajacalnaa waxaan yeelnay fii quluubi aladiina laabaha kuwii ittabacuuhu isaga raaceen oo rumeeyeen ra'afatan caloolnugeyl ama beerjileec iyo waraxmatan naxariis ayaan yeelnay. Wabtadacuu waxay samaysteen rahbaaniyatan, gadaashii waytan marka xilligii Nabi Ciise ma ahayn, rahbaaniyatan suufiyad ayay samaysteen oo ibtadacuuhaa iyaga ay samaysteen oy unkadeen. Maa katabnaaha kumaan waajibinin wey calayhim korkooda ilaa waxaanan ka ahayn ibtiqaa'a ridwaaniillaah, rilaha alla raadintiisa waxaan ahayn kumaan waajibinin. Ama ilaa laakiin facaluuha waxay u samaysteen suufiyadaas ibtiqaa'a ridwaaniillaah, Rilaha Alla raadintiisa ayay u samaysteen. Famaa racawhaa, may ilaalinin way. Suufiyaddii ay samaysteen ma dhowrin xaqa ricaayatihaa, ilaalinteeda mudankeeda ma ilaalinin, oo ilaalintii iyo dhowridii mudneed ma ay dhowrin wey. Fa aataynaa, waxaan siinay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waa ahlu injiil, oo minhum iyaga ka mid ah, ajrahum, ajarkoodan kaamil u siinay, waa kuwii Ciise rumeeyey oo raacay. Wa kathiirun, in badan oo minhum iyaga ka midana, faasiquuna, fallaaga weydiinka baxay. Aamanuuda waxaana waa loo celin karaa nabiga Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Ka soco. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waaaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatihi wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi wayagfir lakum wallahu gafuurun raxiim. Lianlaa yaclama ahlu lkitaabi an laa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illah waana alfadla biyadi illahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, waa kuwii Ciise rumeeyey, ittaquu allaha, war Alla ka baqa, wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa Muxameda rumeeya. Yu'tikum, Allaha idiin siiyo markaa, kiflayni, laba qaybood, laba qori oo min raxmatihi, naxariistiisa. Wayajcal, ha yeelo, lakum, idinka ha idin yeelo, nuuran, iftiin oo tamshuuna bihi, aad ku socotaan ama adduunkan aad ku hanuuntaan. Wayakfir, ha dhaafo, lakum, idinka ha idiin dhaafo, dunuubakum, way gafafkiinana ha idiin dhaafee. Wallaahu gafuurun, Alla dhaafis badan wey, raxiimun, naxariis badan wey. Nacam, lianlaa yaclama, laadan zaa'ida ka dhigaynaa, aclamnaakum, sidaa waxaan idin ogeysiinay intii Allah rumays, Ciise rumaysay oo Allah ka baqday oo Muxamed rumaysay inay laba ajar leeyihiin. Waxaan idinkugu sheegnay lianlaa yaclama, ay liyaclama, in ay ogaadaan ahlulkitaabi, yahuud iyo nasaara, an laa yaqdiruuna, inaynan awoodin, calaa shayin, wax helitaankii oo min fadli illaahi, deeq Allah, deeqda Allah inaynan gaari karin oo aynan kasban karayn inay ogaadaan ama aynan dad u diidi karayn. Iyo waliyaclama, inay ogaadaan, ana alfadla, deeqdu, biyadi illaahi, gacan Allah keliya inay ku jirto, yu'tiihi, uu siinayo, man ciduu yashaau doono. Wallaahu, isaga keligii ayaa ah, dulfadli, midka leh deeqda, alcadiimi, weyn, deeqda weyn, galladda weyn mid kaleh inuu isaga keligii yahay si ay u ogaadaan. Nacam. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah. Toddobadii qur'aanka ku jirtay mid baa naga dambaysa miya? Waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Ma wax ka dambeeyaa jira? Aamanuu ittaquu allah. Toddobada waxaan malaynaa taasaa u dambaysa. Nacam. Inta marka waxa lagula hadlaayo aayadda awalkeeda waa ahlu kitaab, gaar ahaan nasaara. Allaha rumeeya ayaa leh. Kuwiina Allah oo rumeeyow, Ciise rumeeyayow, Alla ka baqa oo rasuulkayga Muxameda rumeeya. Rasuulkii wakhtigaa aakhiru alambiyaa'ina ah waa isaga. Kan rumayntiisa ay sharci tahay oo waajib tahay oo waxtar tahayna waa isaga. Haddaad sidaa yeeshaan, Allah wuxuu idin siinayaa saddex arrimood oo soo socoto. Marka ugu horrayso, naxariistiisa, thawaabkiisa iyo ajarkiisa laba jibbaaruu idin siinayaa. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn. Labada rasuul oy kala rumeeyeen oy kala raaceen, mid waliba ajarkiisa ay ku leeyihiin. Idan Allaha idiin siiyo kiflayni, laba qaybood ama laba jibaar oo min raxmatihi, naxariistiisa ajarkiisa ah. Arrinta labaadna, wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi, nuur aad ku socotaan maalinta qiyaama, oo aan soo marnay inuu munaafiqiinta ka dami doono. Nuur aad ku socotaan ood iftiinsataan Oo siraadka ku dulmartaan ayuu Rabbi idiin siinaya ama idin yeelaya. Waxaa soo geli karaysaa tamshuuna bihi, nuur aad ku hanuuntaan oo iimaan ah, Qur-aanka ka mid yahay. Arrinta saddexaad oo idiin siinayana waxaa weeye wayakfir lakum dunuubakum, dunuubihiina inuu idin dhaafo. Waayo qofka waxa naar geliyay oo janno seegsiiyay waa dembigiisa. Nacam, liyaclama marka waxay cillo u tahay sababta looga sheegay intaan Allah rumaysay inay laba ajirood leeyihiin, waa inay ku ogaadaan ahlu kitaabku inay dadku waxba dheereen, sidai iyagu u yidhaahdeen naxnu abnaa'u Allaahi wa axibbaa'uhu ay u yidhaahdeen inay beentooda tahay, siday u dhaheen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, inay beentooda tahay oo wax fadli ahoy la imaan karaan inaan jirin, wax diidmo ahoy qof kale u diidi karaan deeqalan inaynan jirin, si ay uga ogaadaan. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, Ciise rumeeyey oo raacayow, ittaquu Allaha, Allah ka baqa, wa aaminuu rumeeya, waa ficlu amr, birasuulihi rasuulkiisa Muxamedana rumeeya, yu'tikum Allaha idin siiyo markaa kiflayni laba qaybood oo min raxmatihi naxariistiisa ah, laba jibaar ha idin siiyo, meesha dadka hal qayb laga siiyo laba qaybood ha idinka siiyo. Wayajcal lakum ha idin yeelo nuuran iftiin oo tamshuuna bihi aad ku socotaan ama aad adduunkan uga hanuuntaanoo aakharana wax ku iftiinsataan. Wayakfir ha dhaafo lakum idinka ha idin dhaafo dunuubakum dembiyadiinana ha idin dhaafo. Wallaahu ghafuurun, waayo Allah dhaafis badana weeye, addoommadiisa gafafkooda u dhaafis badan oo cafin badan, raxiimun bihim u naxariis badan wey. Lianlaa yaclama ay liyaclama, si ay u ogaadaan labada ajar waxaan idin siinay ama idinkugu sheegnay inaad leedihiin, liyaclama si ay u ogaadaan oo u gartaan ahlulkitaabi yahuud iyo nasaara, si ay u ogaadaan an laa yaqdiruuna, meeshaas an ayaa ku jirta, marka waxay leeyihin waa mukhafafatun min athaqiila. Qaar waxay leeyihiin waxa weye isimkeedana waa damiiru sha'ri oo annahu laa yaqdiruuna ay noqonaysaa. Qaarna waxay ka dhigeen maya, isimkeeda damiiru sha'ni ma ahee, waa damiiru jamcin oo ayaga u noqonaya, annahum yaqdiruuna calaa shayin. Waxaasoo dhan carabiga ay qiimo ku leeyihiin, icraab carabi maayna af Soomaaliya waxba ugama jiraan. Liyaclama inay ogaadaan weeye ay gartaan ahlulkitaabi kuwan kitaabka la siiyo yahuud iyo nasaara ah, an laa yaqdiruuna inaynan awoodin calaa xusuuli shayin wax helitaankii oo min fadlillaahi deeq alla ah, wax deeq alla ah helitaankiisa oy dadka dheer yihiin inaynan jirin, inay ogaadaan ama ay dad u diidi karaan inayn jirin. Oo wa ana alfadla deeqdasi biyadillaahi gacan allay ku jirtaa, cidna uma dhiibin, ayaga uma wakiilan. Wa ana alfadla deeqduna inay ogaadaan way deeqduna biyadillaahi gacanta allah inay ku jirto, yu'tiihi uu siiyo man ciddii yashaau uu doono, oo iyaga waxay ka yihiin tale iyo tusaale waxba aynan ku lahayn. Wallaahu Allah ayaa ah dulfadli, adiga ixsaanka leh, deeqda alcadiimi weyn midka leh weeye Allah. Suuratu Alxadiidi intaa ayaa nooga dhammaatay. Waxaa nooga xignaysaa suuratu Almujaadila aw Almujaadala. Suuratu Almujaadala ama Mujaadila, deenka la hoos dhigo ismu faacil ismu mafcuul, waa suuraddii 58aad. Suuratu Almujaadala ima Mujaadila keed akhrisaaba nuskii dambe oo Qur'aanka markii bisinka laga tiriyo suuradaha Qur'aanka nuskoodii dambe ayaa ka bilaabanaya. Le haddii tirada ay ahayd 114, tirada aan naqaano sooma ahayn bar inay nus u tahay 57. 57 waan soo dhammaynay. 57kii labaad ayaa suuratu Almujaadala ama Almujaadila ka bilaabanaya. Nacam, Qaybtaa dambay kow u tahay. Labaad, suuradda waxaa ka bilaabanaya cushurkii Qur'aanka ugu dambeeyey, alcushru alakhiir. Tiscatu acshaaraa soo dhammaatay, 10%gii maxaa haray? Kuwii u dambeeyey way 10 uga dambeysay. Ilaa haddii Qur'aanka 30 jus ahaa, marka 3 times 2 meeqay noqotay? 3 times 10. Haddaad ogaan rabtid, 10 times 3 dheh. 10 times 3 maxay ku noqotay? 3 times 10 na yaali yaali tii unaa imaanaysa. Idan qaybtii ugu dambeysay oo ahayd cushurkii ugu dambeeyey. Cushur waxaa la yidhaahdaa wixii 10 meel loo qaybiyo, 10 wixii loo qaybiyo, 10 haddii loo qaybiyo 10 meelood, halkii qayba cushur ay noqotaa, halkii qayba cushur ayay noqotaa. 100 cushurkeeda waa maxay? Waa 10. 10 cushurkeedana waa hal. Sidaa waay. Marka cushur waa wixii oo 10 meel loo qaybiye halkiisa qeybaa cushur la yidhaahdaa. Cushurkii ugu dambeeyey Qur'aanka ayaa haddana Suuratu Almujaadila ka bilowda. Suuratu Almujaadila waa suura madaniya dhammaanteedba, 22 aayadood ayay ka kooban tahay. Cajaa'ibaha suuradana ay leedahay waxaa ka mid ah 22kaas aayadood mid waliba lafduljalaala ku jirta. Haddaynan ku jirina, macnaa Allah, ismullahi, haddaynan ku jirinna, haddii loo qaybin lahaa inta ku jirto, ilaa aayadaha qaar afara ku jirta. Masalan aayadda uga horeyso afar waxaa ku jirtaa lafduljalaala, waxay isugu imaanaysaa 40 lafduljalaala ayaa suuradda ku jirta. Haddii ilay hal hal ay ahaan lahayd, 22 lafduljalaala ay ahaan lahayd, mogta 40 weeye. Bal nin waliba isku dayo, ha soo tiriyo, ha soo koobo. Maxaa yeelay qofbaa ii sheegay un liskama aamino. Waxaana firfiirinayay kitaab beri oon arday ahaa aan wax ka qorqoray. Marka kitaabka waa xaashiyadan jamalka cala aljalaalayn ah. Berigaasaa waxaan ku arkay suuraddani waxaa ku jirtaa 35 jalaala, 35 jalaale ayaa ku jirta. Jalaale waxaa la yidhahdaa lafdiga Allah, 35aa ku jirta. Musxafkaan qaatay, waan raadiyey, shan kalaan soo helay, shan kale. Marka waxaa laga yaabaa tan aan caawa sheegay haddaad raadisaan inaad kuwin sheegaya wax ka waysaan ama wax dheeraad aad soo aragtaan. Waayo baaritaanka cilmiga kuma koobna caalim hebel. Waayo dadka waa insaan, waa gafi karaya. Maryaha qaar intuu wax tirinaya waxba ka dhuuman karaya, maryaha qaar asoo soo tiriyon waxba ka dhuumayno qoraalkii ku qaldami karaya. Marka waxaa sidaasaa la yidhi un iskama qabsade, waa la iska xaqiijiyaa. Sida nin beri oo risaaladiisa laga dooday, doolo ahaa, oo yidhi ana naagil, wuxuu soo guuriyey cibaaro khalad ah. Maxamed ibnu Shihaab Azuhri ayaa taariikhdiisa laga warramayey oo kitaabka soo qoray. Marka masta uu soo qaatay doctoraa buu qaadanay, PhD. Marka wuxuu soo qoray qoraal sidiisa u qaldan oo nin Maxamedkaas ammaanay uu leeyahay, arradan dusheeda wax ninkaa ka aqoon badan anigu kuma ogi. Marka wuxuu soo qoray taxta adiimi alardi. Adiimu alardi dhulkan dushiisaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi taxta adiimi alardi kuma ogi aclamu min ibn Zuhri, min azuhri, Ibn Shihaabna la dhahaa. Idan ninku waaba nool yahay, sidee buu ahaanayaa taxta alardi? Marka maxaa ka qaldamay? Kitaabkan uu wax ka soo guuriyey ayaa qalad u qornaa. Fowqa waxay ahayd fowqa adiimi alardi ahayd maahane, taxta may ahayn. Marka sidii buu iskaga soo guuriyey. Habeenkii markii risaaladiis la niqaashay, ardayaan jaamacaddan joognay, aa cibaaradii tafsiirkeeda la weydiiyey. Marka wuxuu yidhi ana naaqil, aniga waa inu soo guuriyey buu yidhi.
Waxaa la dhahay niyahow naaqil ma aad ahayn, baaxithaad ahayd, cilmi baaraad ahayd maahane ma ahayn soo guuriye. Marka si ay sidaa kuga noqonin, waxaa laga yaabaa wadaadku markuu warka sheegaya inuu hadal gef wax dhici karo, inuu si u qaldamo oo wax uusanba iska fiirinin oon iska soo qaatayna waa suuragal. Lazima uhakikishe. Nacam, aan ka soconno warka inta iska dhaafno. Suurat almujaadala noo bilaabatay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم. Sheekada waa dheertahay. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay. Allah arraxmaani naxariis guuda naxariisto, arraxiimi mid gaar ana naxariistaaye, magaciisa ayaan ku bilownay. Qaala tacaala: qad waxaa dhab ah samica allaahu allah inuu maqlay qowla hadalka allatii haweenayda tujaadiluka kuugala doodaysaa ama kaala doodaysaa fii sha'ni zawjihaa, arrinta ninkeeda kaala doodayso, wa tashtakii u cabanayso u sheeganaysaa ila Allaahi xag allana u dacwoonayso. Wallaahuna yasmacu wuu maqlaa taxaawurakumaa doodiinna, hadal isku celcelintiinna wuu maqlaa. Waayo ina allaha samiicun, alla maqal badan weeye, basiirun haddana arkid badan wey. Suuraddani sabab nuzuul ay lahayd. Sabab nuzuulka ayay suuraddan kaha ay ku bilaabatay. Magaca suuradda ay leedahay tujaadiluka lafdan oo mujaadala lafdigaas ayaa laga qaatay tujaadiluka. Marka haweeney la dhihi jiray Khawla binti Thaclaba oo saxaabiyad ahayd ayaa ninkeedii uu dihaaray. Dihaarka wuxuu yahay iyo xukunkiisa macaa waan ogaan doonaa. Dihaarka waxaa weeye ninka inuu haweenaydiisii ku yidhaahdo dhabarka hooyaday baad igala mid tahay. Min adahri baa laga keenay. Waa Soomaalida halka ay tiraahdo hooyaday baad igala mid tahay. Waa erey aad u kharaar weeye oo in laisku edbiyaa u baahan. Ninkana waxaa la dhihi jiray Aws ibnu Saamit, Cubaadat ibnu Saamit, saxaabiga jaliilka ah walaalkii wey. Nin xoogaa si u yaraa dabeelaysan buu ahaa, odayna ah. Marka xoogaa waxbaa la isla garan waayayo. Mufasiriintu waxay leeyihiin xoogaa iyadu wax ka damcay, iyadan waa cibaadaysanaysa, way ka adkaysatay. Odayaashii show dadka kale waa ka adkaysi yar yihiin. Caruu fag yirihe, caruu kala dul dhacay oo wuxuu yidhi haddaba hooyadeed igala mid tahay. Arrintii baa aad iyo aad aad ugu xanuunsatay oo aad iyo aad u dhibsatay oo rasuulka uula timid, asna uu ka qoomameeyey ninkii. Waxaa jiri jirtay carabta jaahiliyada ah ereygaas waa adeegsan jireen. Hooyadeed baad igala mid tahay way adeegsan jireen. Agtoodana waxay ka ahayd xarimaad abadi ah. Ninka mar hadduu haweenaydii saa ku yidhaahdo dib dambe iskuguma soo noqon karin. Taxriim abadi ah oon xataa mu'aqat ahayn. Islaamka siduu u yimidna xukunkama soo degin. Iyadoo sidaa tahay rasuulka u timid oo ay u soo cabatay, dhibkeeda u sheegatay, dhibka awlaaddeeda u sheegatay. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu uga jawaabay wax aan ka hayo oo xukunkaas aanan ahayn xag alla ka haya ma jiraan. Awalna xukunka saasay carabta uga dhaqmi jireen. Intaa markaa joogto oo jawaabtii rabtay iyo qiil udaya rasuulka agtiisa ka wayday, arrimaheeda Allah ay u bandhigatay, watashtakii ila Allah. Nacam, marka ayay soo degtay suuraddan awalkeeda oo Ilaahay faraj uga furay, oo arrinta iyada ahayd oo carabta furiin kama dambays u ahaa. Islaamku waa fudeediyey, furiinnimadii waa ka saaray. Edab darrada ragga ay galaanna edbinu kafaaro ugu waajibiyey.
Marka Khawla ayaa la dhihi jiray. Maryahan qaar Khuwayla ayaad arkaysaa, waa tasghiir. Khawla, Khuwayla haddii la yidhaahdo waa Khawla yaray, waa Khawla yaray. Manta bintu Thaclaba iyo bintu Maalikba waad arki. Culamada qaar waxay dhahayaan Thaclaba waa awowgeed, oo waxay ahayd Khawla binti Maalik ibni Thaclaba, waxayse ku caanbaxday abtirsiga awowgeed oo Khawla binti Thaclaba. Marka sheekada waa dheereeda, intaan iskugu gaabsanaynaa waqtigaanan haynine. Suuradda marka sabab nuzuul waxa u ahayd arrintaasi, markay rasuulka u sheegatay, u soo cabatay oo aanan xalna meesha aynan ka helin, ayay Allah u dacwootay. Xalkii Allah ayaa keenay. Xalka muxuu noqday? Waa noo soo socdaa. Qad waxaa dhab ah, qiraa'o ahaan siimka iyo ta'daas iyo daalka waa laysku idqaamaa. Qiraa qad samica Allaahu oo idhaaru daal ah, iyo qad samica Allaahu siimka iyo daalka oo laysku idqaamo, labadaba qiraa'o jirto, waa laba qira oo sax ah waaye. Siinka iyo daalka oo laysku idqaamayo quraa'u sabca saddexa martay, toddobadan qaari oo mashhuurka ah saddex ayaa sidaa martay: Abu Camri oo batiisa nagula barbaariyey, Kisaa'i iyo Xamza oo kuufiyiin isku ah, iyaga sidaa ayay mareen. Afarta kalena qad oo daalka lasoo bandhigayay mareen. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluk. Ninka la yidhaahdo Kisaa'i nin afdheer buu ahaa, luqawiintana wuu ka mid ahaa. Marka wuxuu leeyahay isaga ninkii qofkii man bayana siina, man bayana daala cinda siin fa lugatuhu acjamiya walaysat bicarabiya. Nin afdheer buu ahaa, Ibnu Xasmi ku dhow. Wuxuu yidhi ruuxii daal ban caddeeyo, siin agtiisa daal ku caddeeyo, wuxuu yidhi afku uu ku hadlaya carabi mehe, waa cajami. Laakiin lagama yeelin warkaa. Ku noqono qad waxaa dhab ah samica Allaahu rabbi inuu maqlay. Maqalka ogolaansho oo ajiibidan waa noqon karaa, maqalka dhegta ood garanaysana waa noqon karaa, oo Allah waa ka aqbalay, waa suuragal, waa maqlayna waa sax. Allah wuxuu maqlay qowla hadalka allatii haweenaydii tujaadiluka kaala doodaysa rasuulka sharafta lahow fii zawjihaa, fii sha'ni zawjiha, arrimaha ninkeeda kaala doodaysay, dhibkeeda ayay ka cabanaysay oo ilahayd rasuulka allow, marka asna wuu dhibaatooni, anna waa dhumaya, carruurtana waa naga dhumayaan, haddiin isaga u daayo daacu waa halaaloobabayaan, haddii aan soo kaxaystana jaacu waa gaajoonaan, ile waxaan siiya uma hayee. Sida ayay ku cabanaysay. Marka Allah wuu maqlay wey, oo watashtakii u sheeganaysay ama u cabanaysay ilallaahi xag alla u sheeganaysay. Wallaahu jumladan xaalo wey, alla waa maqlay hadalkeeda middaa kula doodaysaa. Walxaalu Allaahuna yasmacu uu maqlayaba taxaawurakumaa doodiinna. Alxiwaaru waa debate, dood isku celcelina wey. In Allaha samiicun, alla maqal badan wey. Aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wainahum layaquuluuna munkaran min alqawli wazuura waina Allaha lacafuwun gafuur. Aladiina ragga yudaahiruuna, yadaharuuna, yadaaharuuna intaba waa la akhriyey. Minkum idinka idinka mid ah, min nisaa'ihim haweenkooda dihaaro, hooyooyinkood oo kale ka dhigo. Maa hunna ma ahin hooyooyinka ummahaatihim hooyooyinkood ma ahin. In ma ahin ummahaatuhum hooyooyinkooda ilaa waxaanaan hayn allaa'ii kuwii waladnahum dhalay, kuwa ay qabaan maahayna waa kuwii dhalay. Wa innahum iyaga raggaa layaquuluuna waxay ku hadlayaan munkaran xume oo min alqowli hadal ah iyo wazuuran been ayay ku hadlayaan.
Wa ina Allaahana lacafuwun, Allah cafin saamaxad badan weeye, ghafuurun dhaafitaan badan weeye. Waa ninkii sharcigiisa u hoggaansamo, awaamirtiisa qaato. Nacam, aayadda kale waa isku xirayne aan ka noqonne ragga sidaa yeelaaya qiraa'a ahaan yudaahiruuna iyo yadaharuuna iyo yadaaharuuna oo ya-da kor dhigan tahay alifna leh, saddexdaba waa la akhriyey. Yadaharuuna waa riwaayatu Abi Camr oo nagu awal caruurnimadiiba nagula soo barbaariyey, waa qiraa'a saxa dhammaantood. Kuwa haweenkooda hooyooyinkood kala mid dhiga ama ku shabahay, Rabbi wuxuu yidhi horta haweenkaasi xaasaskooda hooyooyinkood ma ahin. Haye, hooyooyinkood waa kuwii dhalay oo uurka ku qaaday. Saddex, waxa ay ku hadlayaan waa hadal xun, munkaran min alqowli, wax xun weeye oo hadal ah, wazuuran haddana oo beena. Waay meeshaasi waxaa ku jirtaa dhowr gef. Qofka haweenaydiis markuu yidhaahdo hooyadeed igala mid tahay, Allah wuu u gafay, hooyadii waa u gafay, gabadha xaaskiina waa u gafay, intaba wuu ku xadgudbay. Allah waa u gafayoo qofkii u xalaaliyey buu xaaraan ku tilmaamay. Xukunka Rabbi oo adiga malidii anaa leh way. Marka hooyadii waa u gafayo, xushmadii maamuuskii ay ku lahayd buu meel uga dhacay. Nacam, xaaskiisii waa u gafayo, qofkii Alla u xalaaliyey, sharcigiisa uga xalaaliyey, gabadha gayaankiisa ahayd inuu hooyadii ila hooyadeed, hooyadii isaga waa hooyadeed. Inkastoo baryahan aan social mediaha wax la yaab leh aan ku aragno. Nacam, waa hooyadeed, idan ayadana waa u gafay. Sidaa awgeed Allah wuxuu ku sheegay, wuxuu ku hadlay inuu yahay wax xun oo haddana beena. Nacam, ku noqono aladiina kuwa yudaahiruuna dhihaaro oo haweenkooda hooyadood ku tilmaamay, oo minkum idinka idinka mida raggiina muslimiinta ahow, min nisaa'ihim haweenkooda sidaa ku tilmaamo, maa hunna ma ahin haweenkaa, ummahaatihim hooyooyinkood ma ahin. Maadan waa tii xijaaziyadii aheedoo ismu kaana waxaa camal kaana qabanaysay, hunnada horaa isimkeeda ah, ummahaatihimna khabarkeedii. Maa ma ahin hunna haweenka ay sidaa ku yidhaahdeen ummahaatihim hooyooyinkood ma ahin. In ummahaatuhum hooyooyinkoodu maba ahin ilaa waxaanaan ahayn allaa'ii kuwii waladnahum dhalay. Allaa'ii hamze iyo ya isla socdo, allaa'i oo hamze keligeed oo ya aan lahayn intaba waa jiraan. Wa innahum iyagoo raggaa layaquuluuna waxay ku hadlayaan munkaran wax xun oo min alqowli hadala, hadal xun ayay ku hadlayaan, iyo wazuuran been ayay ku hadlayaan. Wa ina Allaha allase lacafuwun, alla cafin badan wey, ghafuurun dhaafis badan wey dembiga addoommadiisa. Waa goormaa lagu dhaafayaa? Markii ay soo maraan wuxuu Allah u jideeyey oo xukun ah. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. حكمك واكن. والذين كوا يظاهرون ظهاره من نسائهم haweenkooda hooyooyinkood kala mid dhiga, ثم haddana yacuuduuna u noqonayo limaa qaaluu ay ilaa maa qaaluu waxay yidhaahdeen haddana u noqon rabo haweenkoodii, fa calayhim waxaa korkooda taxriiru raqabatin naf curaynteeda ayaa korkooda ah. Mu'mina sharti miya sida haadheh min qabli ka hor nafta goormay xuraynayaan?
Min qabli ka hor an yatamaasa intaynan istaaban, asoo aan addoon xurayn haweentay haweenaydaasi far uma taagi karo. Daalikum kaa xukunkaa ah baa tuucaduuna bihi lidinku waaninaya. Wallaahu allana khabiirun waa mid ku xeel dheer ogaanta bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, waxba kama xadi karaysaan. Faman ruuxii lam yajid aan heli karayn addoon uu xureeyo, fa calayhi waxaa korkiisa siyaamu shahrayni mutataabicayn, soon 2 bilood oo xiriir ama tixano ah, min qabli ka hortanna an yatamaasaa intaynan istaaban. Faman ruuxii lam yastatic aanan awoodin inuu soomo, addoonna aan heli karaynin, fa calayhi waxaa korkiisa icaamu 60 miskiinan, quudinta 60 miskiin quudintooda ayaa ku waajibtay. Daalika kaasi waxaa lidinku waajibiyey ama lidinkugu caddeeyey litu'minuu billaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa inaad rumaysaan, manaa inaad iimaankiina siyaadisaan way korsataan. Wa tilka taasina axkaamta ah xuduudullaahi, xuduudihii alla dhigay way, soohimihii Allah addoommadiisa u dhigay way. Walilkaafiriina gaala waxaa u sugan cadaabun ayaa u sugan aaliimun oo xanuujin badan. Nacam, dihaar xukunkiisa waa kaa min alkafaaraati almughallada, kafaaradaha ad adag way uga ad adag. Kow marka uga horreyso hadduu heli karayo waa naf addoon inuu xoreeyo wey. Addoonka ama rag ha noqdo ama haween ha noqdee, addoon inuu xoreeyo wey. Addoonka ma shardi baa inuu muslim yahay? Meeshan waxa addoonka loo xoreynayo waa kafaaro. Xoreynta maxaa waajibiyey? Kafaara. Kafaaratu lqatli Rabbi markuu ka hadlay fii suurati annisaa waxaa lagu daray raqabatin mu'mina, xagga iimaana lagu qayiday, intana mutlaq wey, oo waxaa un la sheegay raqaba mu'mina hayru mu'mina, waxba lama sheegin. Marka tan mataa baan ku xambaaraynaa mise laba kala madax bannaan wey? Intaba culamaa martay, laakiin rag Imaamu Shaafici uu hogaaminayo waxay dhaheen mutlaqan muqayadkaas ayaa lagu xambaaraya, oo ah sharti waxaa ah nafta la xoreynaya inay tahay muslim. Xadiidkii kale oo addoontii ictiqhaa fa inaha mu'mina isna way daliishadeen. Marka waxay dhaheen addoonka hadduu gaal yahay kafaare ma gudaayo, sharti waa inay ahaato raqabatin mu'min inay ahaato. Nacam, waa xalka uga horeeyo. Haddii uu heli waayo addoonkii laftiisaaba heli waayo ama lacag uu ku waayo, maanta ma la heli karaya addoon? Aaday u adagtahay in la helo. Haddii uu heli waayo sidii maanta oo kale, idabdaradaas maanta ragga way ka dhacdaa in badan. Nacam, haddii uu taa heli waayo waajib waxaa ku noqonaya 60 casho oo xiriira inuu soomo. Hal maalin hadduu dhexda ka bixiyo waa soo bilaabaya 59 isagoo soomay. Maalinkii ugu dambaysay haddii uu daayo bilaawgii haddana kow ka soo bilaabaya, ilaa inay wax sharci ahoo ay soo dhex galaan mooye. Maalan ciid oo kalaa soo dhex gashay, ciid soon maba guntamaayo, looma tirinayo. Ama ma ahe soo wadaa Ramadaan soo dhex galay, waajib kalaa yimide oo xilli leh, haddana kan intuu ka dhammaanayo looma tirinayo, Ramadaankuu soomaya, kan kale helkiisuu ka bilaabaya. Idan 60 casha is-edbin waayo, meesha cayaar ma taallo, oo xiriir ah inuu soomo. Hadduu kari waayo, oday edab darsaday sidii kan oo kale u noqday, 60 casha baan soomi karaynin, isaga maxaa lagu samaynayaa? Waa kharash maaleed baa la saara, kabaha laga siibaya. Facalayhi icaamu 60 miskiinan, 60 miskiin inuu quudiyo oo uga yaraan likulli miskiinin mud inuu siiyo. Mud waa waxaa weeyaan waa rubcu asaac. Nacam, aan ku noqono waladiina kuwa Yudaahiruuna min nisaa'ihim, haweenkooda hooyooyinkood ku shabbahaa ama kala mid dhigay, uma haddana yacuuduuna uu noqonayo limaa qaaluu, ay ilaa maa qaaluu, wax ay yidhaahdeen haddana u noqonayo way oo reerkii haysan rabo. Noqoshadan culimmadu waa u kala duwan yihiin. Qaar waxay dhaheen inuu haysto weye oy u deganaatoon furitaan raacinin. Qaar waxay yidhahdeen maya, maya, inuu iyadu wax ka damco wey. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, mar kale hadduu ku celiyo wey. Laakiin tan hadda dhulkan ka hergeshay oo shaaficiyada wax ku dhaqmayaanba jirine, waxa weeye hadduuba haysto uunan sii daynin haweenaydaasi. Idan noqoshada waa taa. Fa calayhi, ninkan waxaa korkiisa taxriiru raqabatin, naf xuraynteeda oo muslimad ah, min qabli, ka hor, an yatamaasa, intaynan istaaban oo ynan iisu tegin. Mar haddii laisu tego waa la gardarsaday wey. Isu tegitaan ka hore ragga ilay intay gaajaysan yihiin magta qalac waa si fiican u qabanayahay. Marka inay isdhiigaan maaha gabdhaha haddii edab darrada mar horeba bilaabo. Daalikum, kaasi xukunkan noocaas ah baa tuucaduuna bihi lidinku waaninaya ee ku waansama oo qaata. Wallaahuna bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, mid ogaalkiisa ku xeeldheer wey, xog ogaal ku xeeldheer wey. Idan goodi way jumladaas. Faman, ruuxii, lam yajid, aan heli karayn raqabadii, addoon oo xoreeyaba aan heli karayn, siduu ku waayaba ku waaye, facalayhi, waxaa korkiisa ahaa siyaamu shahrayni, soon 2 bilood oo mutataabicayni xiriira, min qabli, ka hor haddana, an yatamaasa, intaynan istaaban oon laysu tegin. Faman, ruuxii, lam yastatic, aanan awoodin soonkaas 60-ka casho aan awoodin, addoon uu xoreeyana aan heli karayn, facalayhi, waxaa korkiisa itcaamu 60 miskiinan, quudinta 60 miskiin oo miskiin kastaba uga yar uu siinayo mud, hal mud uu siinayo ayaa korkiisa ah. Daalika, arrinkaasi caddaynta sidaa laydinkugu caddeeyey, xukumaaddaas sidaan laydinku xukumay, waxa weeye litu'minuu billahi, idinkaa laydinkugu danaynaya, litu'minuu, inaad rumaysaan, billaahi aad rumaysaan, wa rasuulihi aad rumaysaan, oo iimaankiinna aad ku xoojisaan weeye awaamirta alla fulinteeda, axkaamta allah fulinteeda aad ku xoojisaan. Wa tilka, kuwaasi, xuduudullaahi wey, kuwaas ladiin soo sheegay, ruuxii sidaas sameeye sidaa lagu xukumaa ayaa xuduudullaahi, sohdimihii alla ah, seerihii alla dhigay wey, addoommada u dhigay ee ha ka gudbina. Walilkaafiriina, gaala dhammaantood waxaa u sugan cadaabun ayaa u sugan, aliimun oo xanuun badan ayaa u sugan. Ina aladiina yuxaaduuna Allah. Intaha alwaqt. Saacadda waxay raa joogna dhihi lahay. Nacam, waqtigu waa naga dhamaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.